Muuqaalkeena maanta waxaynu ku soo qaadan doonaa mid ka mid ah qorayaashii reer Xadaramood noogu tagay kutub dhaxalgal ah. Waxaynu ka hadlaynaa sheekhii qoray kutubka Safiinatu Salaah oo caan ka ah caalamul islaami. Kusoo dhawaada daawadayaal mowduuceena maanta.
أهلا بضيوف قد جاءوا فبدوا كالنهر المنساب.
Magaciisa oo dhammaystiran ayaa ah Cabdullaahi bin Cumar bin Abi Bakar ibnu Yaxya Alcalawiy Alxadaramiy Shaaficiy. Wuxuu ku dhashay tuulo la yidhaahdo Almusaybala ee dhacda koonfurta magaalada Taraym ee gobolka Xadaramood, dalka Yemen. Wuxuu wax ka bartay aabihii iyo labadiisa adeer oo la oran jiray Daahir iyo Cabdullaahi. Madhab ahaanna wuxuu haystay madhabka Shaafici sidii ay u badnaayeen culimmadii reer Xadaramood, isagana isla dhabadaas ayuu raacay oo Shaafici ayuu ahaa. Wuxuu ka mid ahaa culimmadii caanka ka ahayd gobolka waxaynu jeednaa Xadaramood, wuxuuna ahaa mid in badan fursad siiyey masalooyinka fataawida ah, isagoo in badan tixraaci jiray kutubada ay qoreen sida Imaamu Nawawi iyo sheekh la oran jiray Zakariya al Ansaari iyo Ibnu Xajar al Haytamiy. Sanadkii 1224-tii Hijiriga, adeerkii ayaa kula ballamay inuu noqdo amiirka muuminiinta ee gobolka Xadaramood, isagoo u arkayay inuu istaahilo inuu amiir ka noqdo gobolkan Xadaramood, fatwadan asiga loo dhiibo. Wuxuuna door firfircoon ka qaatay arrintaas, inkastoo ay guuldarraysatay. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu sii watay halgankiisa dacwadeed, isagoo la kulmay cadaadis, hanjabaad iyo xitaa iskuday dil, taasoo u sababtay inuu u qaxo magaalada Shaxr. Intaa kadib wuxuu u safray dhulkii barakaysanaa ee Maka Almukarama, isagoo sii maray waddamo badan oo ay ka mid ahaayeen Masar, Shaam, ee Suuriya, Hindiya iyo Lubnaan. Intaa kadib wuxuu ku laabtay dhulkiisii Xadaramood, isagoo kasii watay safarkiisa dacwadeed iyo fatwooyinkiisa ayuuna ku mashquulsanaa sheekha. Wuxuuna ku nagaaday gobolka Xadaramood isagoo la tacaalayay xanuun ilaa uu ka geeriyooday sanadkii 1265-kii Hijiriga. Sheekh Cabdullaahi ayaa wajahay intuu noolaa cadaadis fara badan iyo xitaa khatar nafeed, saasay tahayna kama joogsan safarkiisa dacwadeed. Sheekh Cabdullaahi ayaa ka qaatay door weyn fidinta dacwada iyo u adkaysiga cadaadiska heer laga musaafuriyey dhulkiisa. Waa tusaale aftiin leh oo muujinaysa geesinimadiisa iyo adkaysigiisa dacwada. Dacwadanna waxaa loo soo maray dhibaato badan. Rasuulkeena suubana sala Allahu calayhi wasalam ayaana soo maray rafaad iyo dhibaato badan, heer isagana sidoo kale laga musaafiriyey dhulkiisa. Saxaabadii rumaysayna ay la kulmeen cadaab iyo jirdil. Haddaba gebagabadii iyo gunaanadkii muuqaalkeenna maanta, qisada qoraaga caalimka aynu kasoo sheekeynay waxaa inoogu sugan cibro. Maanta dacwada waa anaga markeena, waa inaanu adkaysanaa dhib walba oo naga soo gaara dacwada. Intaas ayaynu kusoo gunaanadaynaa xalaqadanan maanta. Waa anigoo Caasim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.